Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dagaalka Gaza caawa wuxuu dhaafay in ka badan 100 habeen. Duqeymaha Israa'iil iyo iskahorimaadyo culus ayaa soconaya. Abu Cubayda oo caawa markii ugu horreysay soo duubay cod tan iyo dabayaaqadii bishii Nofembar, waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo dagaalkan ku aadan, waxaana codkan uu soo duubay uu ku soo beegmaya iyadoo 100 maalmood dagaalka maanta ay u ahayd. Waxa uu sheegay in 1000 gaadiidka ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay u geysteen waxa la gubay iyo wax la burburiyey ay ka dhigeen. Khasaaraha ciidanka Israa'iil ay u geysteen ayuu sidoo kale oo ka hadlay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah oo isaguna sheegay in ay meelmar noqon weyday handadaadii Maraykanka iyo Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna sheeganaya in ay beegsadeen ilaa iyo 30,000 oo goobood oo ku yaala Marinka Gaza. Israa'iil caawa waxay sheegtay markii ugu horreysay in Xamaas ay raadinayso inay isku xirto Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Baarlamaanka Ciraaq ayaa dalbanaya in si degdeg ah loo meelmariyo qorshaha ciidamada shisheeye looga saarayo waddanka Ciraaq. Qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu waaweyn wararka caawa?
Afhayeenka Kataa'ib Alqasaam ee ururka Xamaas, Abu Cubayda, ayaa caawa sawir muuqaal iyo arag ah, muuqaal iyo maqal ah soo daayey oo kaga hadlayo 100kii maalmood ee lasoo dhaafay in dagaalka Israa'iil ay ku haysa Gaza in aynan waxba ku gaarin, hadafyadii ay sheegto o dhan inaynan ku gaarin, in khasaare xoog leh ay kala kulantay, in ay ka burburiyeen cadowga wax ka badan wixii la gaarsiiyey 7dii Oktoobar 2023kii markii uu weerarkani bilaabanayay. Waxa uu hadalkiisa ku sheegay in ay beegsadeen, burburiyeenna 10 gaadiidka dagaalka ah ciidanka, 1000 gaadiidka dagaalka ah ciidanka Israa'iil leeyihiin 100kii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ay burburiyeen hub, rasaas iyo qalab military oo cadowgu lahaa. Waxaa lagula dagaalamaya cadowga intooda badan waxaa lagu sameeyey warshadaha Kataa'ib Alqasaam, ayuu ku sheegay hadalkiisa. Dagaalka la magac baxay Duufaanta Al Aqsa ee laga bilaabay dhulka Falastiiniyiinta waxa uu yahay mid dadka ka qayb qaadanaya ay kulligood yihiin Falastiiniyiinta iska caabinta wada, waana sida keliya ee lagu joojin karo gardarrada iyo dulmiga ay Israa'iil wado. Wax kale oo la sheego oo qiimale ma jiraan. Waxaa sidoo kale uu xusay in cadowga uu ku guuldaraystay Israa'iil in ay gaarto hadafyadii ay sheegtay iyo inay soo dayso maxaabiisteeda. Waxa uu sheegay maxaabiistii Israa'iil laga hayay qaar badan ayaa la la'yahay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Maxaabiista waxaa laga yaabaa in qaarka la la'yahay Israa'iil weeraradeeda xagga cirka lagu dilay, waxaana mas-uuliyadda oo dhan qaadaysa dadka maxaabiista la xiriirta xukuumadda Israa'iil. Annaga waajibkeenna waxa uu ahaa, waajibkeenna waxa weeye in aan ku wargelino 2da bilyan ee muslimiinta ee caalamka ku nool in sahyuuniyadda cadowga ah in ay burburisay masaajidadii ku yaalay marinka Gaza intooda badan, in ay ku jirto dagaal diimeed oo ay ku burburinayso masaajidada muslimiinta. Waxaan Yiri aan tahniyad u dirayaa xoogaga iska caabinta wada ee Lubnaan, Yeman, Ciraaq, waxaana la wadaagaynaa tiiraanyada dadka ka geeriyooday halganka ku dhintay. Fariinta iska caabinta ah iyo howlgallada aan sii ballaarinay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey ee ka dhanka ah cadowga Israa'iil waa sii wadaynaa, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaa sidoo kale uu sheegay in xanuun iyo dhib badan dadka rayidka la gaarsiiyey marka laga gudbo in ay guusha gacantooda ku jirto. Xogayaha guud ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, ayaa sheegaya in Israa'iil ay soo gaartay khasaaro aan hore loo arag, mid nafeed iyo mid qalab, gacanta Falastiiniyiintana dhibkaasi uu ku gaaray, kuna guul daraysatay in ay 100 maalmood gaarto hadafyadii ay sheegtay, marka laga gudbo inay xasuuq ba'an ka geysata marinka Gaza. Sheekh Xasan Nasrallah oo hadalkan telefishinkiisa ka jeedinayey ayaa waxa uu ka hadlayey munaasabad lagu xusayey hogaamiyihii Xisbullah laga dilay, Wisaam Xasan Altawlid Altawil, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa in 100kii maalmooda lasoo dhaafay in weli Falastiiniyiinta ay adkaysanayaan oo aan wax aan taariikhda lagu arag ay dhigeen, caalamka oo dhanna markhaati ka yahay, ayuu yiri madaxa ururka Xisbullah. Waxaa cad hadafyadii ay Israa'iil sheegatay ee ahaa inay xoog ku qabsato Gaza, inay dadka reer Gaza barakiciso, inay dhulka xeeb lagu tunto oga dhigto dadka deegaanada Israa'iil u samaynayso, in hadafyadaas oo dhan ay suuroobi waayeen. Cadowga Israa'iil buu ku daray in ay ku guuldaraysteen inay burburiyaan ururka Xamaas ama ay meesha ka saaraan. Weerarka ay xulafada uu Maraykanka horseed ka yahay iyo Britain ay ku qaadeen Yeman, Sheekh Xasan Nasrallah ayaa waxa uu ku sheegay waxa ay muujinaysaa in madaxweynaha Maraykanka iyo maamulkiisa ay cawaaqibka khaladkooda ay dhowaan ogaan doonaan. Biden ayuu wuxuu yiri hadalkiisa ku daray inuu mar dhow ogaan doono xaddiga uu la og yahay doqonnimada iyo waxa uu ka sameeyey iyo weerarka uu ku qaaday Yeman. Waxaa muuqata, buu leeyahay, mas-uuliyadda in ay dusha u saaran tahay cid kastoo ka mida adduunyada Carabta, Muslimiinta iyo cid kastoo xor ah waa inay si cad u taageeraan mowqifka shacabka Yeman, hoggaankiisa, taageerayaashiisa iyo muqaawamadiisa, waana meesha go'aanka cad looga gaarayo runta iyo beenta, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Saraya Qudus ayaa iyadana waxa ay sheegtay in ay duqeyn u geysteen meel ay ciidamada Israa'iil isku soo ururinayeen oo ku dhow maxadka sayniska ee Khan Yunis, waxaana lala beegsaday gantaalada nooca loo yaqaano motorka oo afkooda weyn yahay. Dhanka Israa'iiliyiinta, wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant ayaa sheegay in Xamaas ay isku dayeyso inay isku xiriiriso ama dhul ahaan isku xirto marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, ee deegaanka oo dhanna ay dab ku shido. Gallant ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in xaaladaasi ay waajib tahay in laga hortago si kastoo looga hortegi karo. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegaya in ay wixii ka dambeeyey 7da Oktoobar ay xagga cirka ka duqeeyeen dhulka Falastiiniyiinta in ka badan 30,000 oo hadaf. Waxay dhinaca Lubnaanna ka duqeeyeen 3400 oo hadaf. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in 970 askartooda ka mid ah in helikobtero looga soo qaaday marinka Gaza oo dhaawac ah, 1700na lagu soo qaaday baabuurta ambulansiga loo yaqaano ilaa iyo wixii ka dambeeyey Oktoobar 7deedii 2023kii. Waxaa kaloo uu sheegay in ciidamada kaydka ah ee Israa'iil ay dib u soo qoratay In ay yihiin 295,000 oo saraakiil iyo askar isugu jira markii uu dagaalka bilaabanayey. Telefishinka Israa'iil kanalka la yidhaahdo 12 ayaa waxa uu sheegay in 11,000 oo gantaal in ay Xamaas kusoo riday Israa'iil ilaa iyo inta dagaal ku bilowday Oktoobar 7deeda. Dhinaca Xamaas oo keliya waxaa kasoo dhacay baa leeyahay Marinka Gaza waxaa laga soo tuuray 9,000, 4,000 oo kale, 3,000 oo kale waxaa laga soo tuuray dhinaca Xisbullah. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa wararka ay ku jira in suxufi kale oo cameraman ahaa in lagu dilay marinka Gaza oo u shaqeynayay telefishinka Al Ghad. Qofka la dilay waxaa la yihahdaa Yazan Al Zuwaydi. Baarlamaanka Ciraaq ayaa waxa uu ku dhegan yahay in la meel mariyo qaanuun sanadkii 2020kii la ansixiyey oo lagu dalbanayey ama xukuumadda Ciraaq looga dalbanayey in ay dalka ka ceeriso xulufada uu horseed ka yahay Maraykanka iyo ciidamada ajnabiga ah ee jooga wadanka Ciraaq ee la dagaalamaya waxa uu sheegay lagu sheegay argagixisada. Maalintii Axaddii ayaa baarlamaanka dhexdiisa ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka Muxsin Almandalawi ayaa sheegay in baarlamaanka fadhi ay lahaayeen in qaanuunkaasi 4 sano ka hor la meelmariyey la ansixiyo oo laga eriyo xulufada uu Maraykanka horseed ka yahay, arrintaasna inay xudun u tahay qaanuunka lasoo saaray xilligaasi, wax laga bedelayana inaysan jirin, Ciraaqiyiinta oo dhanna shacabka iyo xukuumaddana ay taageersan yihiin. Hadalkiisan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil Maxamed Assudani uu sheegay toddobaadkan horraantiisa in Ciraaq ay dooneyso in ciidanka Maraykanka ay si dhaqsaa Ciraaq oga baxaan, maadaama ay arrintaasi abuureyso xasilooni darro dalka Ciraaq ka dhacda. Ugu dambeyntii, golaha amniga qaranka ee Maraykanka afhayeenkiisa John Kirby ayaa sheegaya in ay hadafyadii ay ka lahaayeen Gaza in la gaaray, dhowrka maalmooda lasoo socotana in la geli doono wejigii ugu xumaa ee dagaalka Gaza. Saameyntiisana waxa ay noqonaysaa mid ay aada u yartahay markay timaado dadka rayidka. Marka laga hadlayo xaaladda kasoo kordhay Badda Cas, Kirby waxa uu carabka ku adkeeyey in dowladda Maraykanku aynan dooneynin in ay dagaal la gasho Xuutiyiinta, waxayna aaminsan tahay in weeraradii dhowaan dowladda Maraykanka ee qaaday ee ka dhankaa Xuutiyiinta in uu saameyn weyn lahaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Waa yahay, haatan waxaynu u gudbaynaa qaybtii falanqaynta. Maxamed, aan ku hormarno hadalkan ka soo yeeray Yoav Gallant, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ee uu leeyahay Xamaas waxay doonaysaa inay isku xirto marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Maxaa loo fasiran karaa hadalkan?
Dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey xaaladda ka socota marinka Gaza marka ay timaado ciidamadii Israa'iil ee 27kii Oktoobar ee kusoo galay lugta ee dagaalka kusoo qaaday marinka Gaza, wararka oo dhan waxa ay tilmaamayaan iyo khabiirada aqoonta u leh arrimaha dagaalka in ciidamada Israa'iil ay ku jabeen dagaalka. Wargeysada kasoo baxa wadamada reer galbeedka, haba ugu horeeyaan kuwa Britain kasoo baxa, waxay xaqiijinayaan in ciidanka Israa'iil uu si xun u jabay. Waxaa sidoo kale markhaati ka ah madaxdii Israa'iiliyiinta ayaa markii ugu horreysay sheegaysa in xaaladda dagaalka ay ku jiraan ha joogta in ay marinka Gaza qabsadaane ama ay ka dhigaan goob go'doonsane, in hadda laga baqayo in marinka Gaza ay jabsato oo ay dhulka Ka qabsato Israa'iil. Marka uu leeyahay waxaa Xamaas ay raadinaysaa in ay isku furto marinka Gaza iyo Daanta Galbeed, macnaheedu waxa weeye Xamaas dhul ayay qabsanaysaa, inay dhul naga qabsatana yaan la ogolaanin weye. Waxaana muuqata haddii Maraykanka dhexdiisa buuq siyaasadeed ayaa ka jira, waxaa laga yaabaa agabka militariga, gaar ahaan rasaasta iyo hubka uga imaanayay Maraykanka, in ay dhib ka timaado, in Maraykanka uu ku cadaadiyo Israa'iil inay joojiso duqeynta dadka rayidka ka dhanka ah. Hadday arrintaasi dhacdo, macnaheedu waxa weeye Israa'iil waa jabtay, Xamaasna uma muuqato inay ka harayso.
Waa gartay. Aan u imaano Abu Cubayda khudbaddiisa. Maxaa laga dhadhasan karaya khudbadda markii si fiican loo dhuuxay ereyada ku jira iyo hadalka? 17 daqiiqay soconaysay khudbaddu. Nin caaboon buu u ekaa, ma uusan hadlin ama muuqaal ma soo duubin ilaa iyo 23-kii November. Ma waxaa loo fasiran karaa 100 maalmood kadib sidii Israa'iil filis inaysan ahayn oo ninkani uu caaboon yahay isaga iyo ragga la socda? Maxaa laga dhadhansaday khudbadda Abu Cubayda, Maxamed?
Waxa uu si cad u sheegay macluumaad badan oo aan horey loo ogeyn, oo ay ka mid tahay in hubka ay Xamaas ku dagaalamayso in uu xaalkooda fiican yahay, warshadahoodana si fiican u shaqaynayaan. Waxaa kale oo xusay hubka teknolojiyada casriga ah ee ha noqoto diyaarado, ha noqoto dabaabaad adag, ha noqoto qalabka militariga iyo hubka militariga uu Maraykanku keenay ee casriga ah, waxaasoo dhan inay shaqayn waayeen, in ay dhacday buu leeyahay dagaalkii ugu xumaa taariikhda militariga. Hadalkaas hoosta ka xariiq: dagaalkii ugu xumaa taariikhda militariga, dhul yar oo kooban in muddo 100 maalmood ah wax laga qaadi waaye, beddelkeedana inay dhacday in Ilaahay jebiyey ciidankii uu ku sheegay kibirka iyo gardarrada ku burburisay goobaha dadka rayidka ah, in Ilaahay uu ku ciqaabayo gacmahooda. Wuxuuna xusay runta ah in Israa'iil ay si olakac ah u duminayso masaajida marinka Qasa ku yaala. Waxaa iyadana soo baxaysa oo ilo kale laga ogaanayaa in ciidamadii Israa'iil ee gudaha ku galay ay adag tahay meelaha qaar siday oga baxaan, sas cabsi in ay dagaalka ka cararaan. Abu Cubayda waxa uu sheegay qaylada iyo oohinta ka yeeraysa askartaasi wax caqligiina iyo maskaxdiina geli kara maaha. Waxa uu yiri ciidamadeenna halkii ay kala dagaalami lahaayeen ciidankooda waa cararayaan, iyagoo aad u hubaysan oo qalabkii militariga ugu casrisanaa wata. Ilmo yar oo Falastiini ah wax uunan samaynin ama ka suurowda inuunan samaynin ayay samaynayaan. Waxaana muuqata inuu u hadleeyay sidii nin guulaystay, una muuqda in uu meel marinayo hadafyada ay Xamaas dalbatay, wax ka sokeeyana cid wax ku qaadanaysa inaysan jirin ayuu xusay. Waxaana muuqata Israa'iil cid badbaadin karta lama arko. Maraykanka ayay isku haleynayeen. Maraykankana waad ogtahay Xamaas waxay ku shabadaysay inuu dagaalka qayb ka yahay, maadaama qalabkiisa uu dagaalka joogo oo dadkoosa dadkii Falastiiniyiinta lagu laayay. Waxaa iyadana wararka soo gelaysa oo cajiib ah hubkii ay Israa'iil la dhacaysay marinka Gaza ee gantaalada ahaa ee qaarkii qarxi waayey in ay dib u farsameynayaan Xamaas iyo ururada kale oo ay ku isticmaalayaan dagaalka oo ay ku burburinayaan hadafyo Israa'iil ay leedahay, oo ay hubkii ay ugu tala gashay inay dadka ku layso ayada lagu laynayo. Waxaana cad baa la leeyahay in Israa'iil ayna dagaalkan sii wada jiri karin, jabsanaysana dhinaca Maraykankana in uu wado in Israa'iil lagu qasbo in ay xabajoojin dhankeeda ah ku dhawaaqdo ayadoo uu dagaalku ku socdo, maadaama ayna dagaalka sii wadi karin.
Waa gartay. Dhinaca Yeman aynu eegno, waan u imaan doonaa Xasan Nasrallah hadalkiisa. Duqeyn kalaa dhacday maanta. Wararkana waxaa ku jirtay saraakiil Maraykan oo laga soo xigtay oo leh 20% 30% ayaa waxyeella ay gaartay awooddii Xuutiyiinta, macnaheedu ay tahay in ka badan 60% inay weli hubkoodii haystaan. Ma la oran karaa awooddii Xuutiyiinta waxbaa loo dhimi karaa duqeymahan ugu dambeeya dhacaya, Maxamed?
Macluumaadka la xiriira Xuutiyiinta iyo qaabkay u dagaalamayaan wararkooda waxaan kasoo xiganaa Telefishinka Xuutiyiintu leeyihiin. Waxaa muuqata in Maraykanka uu weli wado duqeyn xagga cirka ah uu ka wado magaalada Xudeydiya oo xeebta ku taala. Waxaa iyadana wararka soo gashay oo telefishinka Yemen uu sii daayey in Xuutiyiinta ay qorsheynayaan sidii ay u falcelin lahaayeen, howsheedana ay gabagaba ku dhowdahay. Hase ahaatee Maraykanku inuu isku dayayo inuu carqaladeeyo falcelinta ka imaaneysa dhanka Xuutiyiinta, isaga oo laba siyaasadood isticmaalaya, isagoo duqeyn isticmaalaya iyo isagoo isticmaalaya diblomaasiyad oo isku dayaya inuu cid kasta oo galgal ku leh ama xiriir la leh Xuutiyiinta u dirayo. Waxaana muuqata Xuutiyiinta inay ka go-an tahay in ay ka jawaabaan weerarka ay ku sheegeen gardarrada iyo xadgudubka Maraykanka, isdifaaciddana inay ayaga xaq u leeyihiin, Maraykanka inuunan ahayn wax isdifaacaya ee gardarro uu ku yimid xeebahan, in ay dalab u direen wadamada dariska la ah xeebta Badda Cas oo ay sheegeen ka fogeysta ciidamadaas soo duulay ee Yeman duqeynaya xeebihiina inay yimaadaan. Waxaana muuqata in adduunka oo dhan uu ka warsugayo falcelinta ay samayn doonaan Xuutiyiinta. Wararka soo baxaya ama dhanka Maraykanka ha noqoto khabiirada ama ha noqoto khabiirada Iiraan, waxaa la hubaa in ay Xuutiyiinta ama Yeman in ay weerar qaadayso. Weerarka ay qaadayso xaddigiisa intuu noqonayo, baaxaddiisa intuu noqonayo, inta goobood ay weerarayaan lama yaqaano, laakiin waxaa la xisaabinayaa in sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan oo xataa Sheekh Xasan Nasrallah uu ku jiray ay leeyihiin Maraykanka khalad weyn ayuu sameeyey oo istraatiiji ah.
Way Xasan Nasrullah baa soo qaaday, Maxamed, hadalkiisa. Dagaalku markuu bilowday 7-dii Oktoobar hal mar buu hadlay, laakiin bishan gudaheeda iyo bishii horeba saddex mar buu marayaa inuu hadlay. Xaaladda isbedeshay mise arrin kalaa arrintaasi ka macnaa? Maxay ka macno tahay arrintan hadalkiisan soo laalaabanaya Xasan Nasrallah?
Xasan Nasrallah marka la fiiriyo muqaawooyinka ka jira Bariga Dhexe, waxa uu ka mid yahay muqaawamooyinka saameynta weyn leh. Hadalkiisana waa hadal miisaaman, waa nin si fiican u hadla yaqaana, waa nin shacabka Israa'iil hadalkiisa si fiican u dhegeystaan kana door bidaan hadalka siyaasiyiintiisa. Waxyaabaha uu xusay waxaa ka mid ah dhankiisa marka la fiiriyo dagaalka ka dhanka ah Israa'iil ama dagaalka ay Xisbullah iyo Israa'iil ku jiraan, in khasaaraha ay qarinayso, Israa'iilna dhaqankeedu yahay inay khasaaraha qariso iyadoo ilaalinayso macnawiyaadka niyadda ciidamadeeda. Waxa uu sheegay in weerarkii ugu dambeeyey oo hordhaca u ahaa in loo aargudo Alcaruuri in ay beegsatay Xisbullah saldhigga labaad ee ugu weyn ee ciidanka cirka ee ku yaalla waqooyiga, in ay 18 gantaal hubiyeen inay la dhaceen, in ay filmo hayaan ay qaadeen, in Israa'iil ay qarsatay dhibka meeshaas ka gaaray. Waxa uu yiri wargeysyada Israa'iil qaar ka mida waxa ay qoreen in saldhiggaasi gaban ahaanba howlgab uu noqday, ciidamana inay wax ku noqdeen. Waxaa kale uu xusay in Maraykanku uu khalad weyn ku sameeyey arrinta weerarka oo ku qaaday Xuutiyiinta. Waxa uu yidhi Xuutiyiinka ayadaa khiyaarkeeda iskale. Fariinta uu u gudbiyey Maraykanka waddanka Iiraan ee ah in la xakameeyo Xuutiyiinta ma aha mid socon doonta. Cid kasta oo ka mid ah muqaawamada, ama Ciraaq ha joogto ama Suuriya ha joogto ama Xisbullah ha noqoto ama ha noqoto Falastiiniyiinta ha noqoto ama Iiraan ha noqoto, waxaa lagu soo celcelinaya waxay tahay sida keliya ee lagu joojin karo howlgallada dadka iska caabinta wada waxa weeye iyada oo loo hoggaansamo qodobada ay Falastiiniyiinta gaar ahaan Xamaas ay jeediyeen ah in xabad joojin waarta la gaaro. Markaa kadib wixii laga hadlaya laga hadlo. Waxaa kale oo asna sidoo kale xusay in Ciraaq hadafyada ama danaha Maraykanka in khatar xoog leh ay ku sugan yihiin.
Oo iyadana howlo badan ay halkaas ka socdaan, in Maraykanka handadaadiisii iyo fariimihii uu soo dirayey cid wax ku qaadanaysay, cid ka baqaysay, cid mataqaanaa u hogaansamaysay inay jirin. Dhankiisa Xisbullah waxa uu yiri wax kastana laku dayey, hanjadaad kastana loo soo jeediyey. Dagaalka bilowgiisa waxaa la yiri maraakiib ayuu Maraykanku meeshaan keensaday, wuxuuna u keensaday inuu ku burburiyo. Saameyn waa nagu yeelan weyday. Annaga maalintii 8da wixii ka dambeeyey howlaheena ayaan wadanay. Maraykanka cid kastuu fareen noo soo faray, ha noqoto dadka dowladda Lubnaan ku jira, ha noqoto madax ajnabi ah. Waxaana muuqata buu leeyahay maxwarka ama udubada iska caabinta wada inay isku mowqif ka yihiin dagaalka. Maraykanka iyo Britainna dagaalka ay Xuutiyiinta la galeen in cawaaqibkiisa ay arki doonaan iyo sida ay u khaldameen, gaar ahaan maamulka Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu xusay geesinimada ay muujiyeen iyo taariikhda baalka dahabka ay ka galeen Falastiiniyiinta oo 100 maalmood kadib laga adkaan la'yahay, muujinayana markii loo geystay xasuuqii ugu ba'naa iyo dhibkii ugu ba'naa in waxba laga qaban la'yahay. Haddaan dib ugu noqdo, Abu Cubayda ayaa waxa uu xusay si dadbanayo, wuxuu xusay maxkamadda caalamiga ah inaynan wax cadaalada ka sugaynin, maadaama adduunkan aan cadaaladda lagu camalfalin. Laakiin waxa uu yiri sababta nagu keentay in aan anagu hubkeenna iyo gacanteenna isku difaacno ayaa waxay tahay adduunka inay ka maqan tahay cadaalad. Waxaana muuqata buu leeyahay Israa'iiliyiinta isagoo ka hadlaya dadkii dilay aabbayaasheen iyo awowayaasheen 100kii sano ugubeysana colaadda nala daba taagnaa, in hadda annaga aan gacmaheena oga adeeganayno. Xasan Nasrallahna waxaad moodaa in uu la qabo Falastiiniyiinta in ay baksadeen Israa'iil oo Israa'iil ay jabayso.
Waaya Maxamed, waa mahadsan tahay. Intaana ka bixin, aan eegno war degdega hadda soo dhacay. War ka soo baxay Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa waxay ku leeyihiin: waxaan beeninaynaa wararka sheegaya inaan maanta weerar ku qaadnay Yeman iyo Xuutiyiinta. Sida lagu sheegay warkan, waxaa la yidhi isbahaysigan weerarkaasi ma qaadin, laakiin wargeyska la yidhaahdo The Jerusalem Post ayaa waxa uu leeyahay waxaa dhici karta weerarkaas inay qaaday Israa'iil. Waa si hadalka loo dhigayo, inkastoo ilaa iyo hadda cid xaqiijisa ma jirto weerarka hadda aan ka sheekeynayna inuu ka dhacay waddanka Yeman. Warkaas oo war degdeg hadda soo dhacay. Waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna caawa barnaamijkii. Daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House, baastadu dhadhankay ku kala baxdayo 100-ka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah oo aad martidaada casumaad ugu samayn kartid, saaxiibbada iyo ehelkaaba. Waxaad sidoo kale keeni kartaa qoyskaaga iyo carruurtaada. Waxaana laysku raacsan yahay Spaghetti House inay tahay meel qurux, dhir, cunno iyo jawi macaan leh oo ay yimaadaan dhammaan qurba joogta iyo saaxiibbada isu soo hiloobay. Maqaayadda Spaghetti House waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 002547611815. Anwaar Online Academy.